Lahaa ayuu u fakaray ama uu hadlay walaalkaasi. Waxa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Hello.
Idaacadda waad joogtaa. Salaamullaahi calaykum. Halo.
Hadda live miya amba waa sheeko iska sheekaysan karaa?
Live aan ku jirnaa hadda. Ma hadli lahayd?
Maya, waa hadli lahay, laakiin ujeedooyinkayga iyo sheekooyinkayga inaan isdhaafsanaan rabay, markaas kadib le inaan warka liiga duubaan rabay.
Okay, waayahay, laakiin ma arkayse macnihii hadda haddii macnihii livekaadan ka hadli karin, waa joojin karnaa, dhib male.
Ma waa joogsanaysaa, buugga iyo qalankeedan soo qaadana, waxaan isku toosana, waa hadlaynaa, waa wax badan, wax badanaa hadli rabaa. Kule warbixinteeda waa heshay marayna.
Okay, hadhowdii aan kusoo wacaya insha Allah, mas-uul.
Haye.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii walaalkaasi waraysi gaara ayuu doonayaa in laga qaado. Ma arkayse sida uu wax u rabo marka ugu horeysa inuu sheego waan eegi doonaa haddii, ma arkayse, Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalo kala duwan oona soo wacay janis aan usiin doonaa biidni illaahi baari haddii walaalahaasi ay joogaan. Fursaddaasi macnihii qof walba uu qaadan karaa intaan hawada joogno, laakiin dadka gadaal ka soo galayow, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu macnihii ku dhawaaqayaa 15-ka May 2027-ka ayuu waktiga iiga egyahay. Mucaaradkana way diidan yihiin, laakiin haddii taasi aan kasoo gudubno, aan aadno dhanka iyo Galmudug State of Somalia. Liibaan Shuluq ayaa loo caleema saaray, Cali Guudlaawena waa la daayay inuu sii joogo meesha maadaama fooda la gelin waayo Abgaal. Halow.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam. Idaacadda kusoo dhawow, telefoonkana u dhowow.
Waan u dhowahay. Beryahan taleefonka leefka waan waayayo. Hadala hore usoo dhahdayaana soo arkay oo Koonfur Galbeed 9 iyo 8 waa laiskugu dhufo waayey, jira jira in laiskugu dhufto lagu qeybiyey iyo wax badan gadaal kasoo arkayaan arkay. Haddana waxaa taagan tahay Koonfur Galbeed Cabdicasiisa dayacay iyo waxaasan arkaya marka laga sheekeynaya. Marka wax mid Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay heestii maanta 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 madaxweyne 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 banaane maanta oo qarankii Soomaaliya loo qaaday oo Xaliimo Khaliif Boqol ay bedeshay, ay tiri markii orqadaayii soo rogaal celiyey la dhahayay carbiska imaaday Maxamed Siyaad Barre oo imaaday oo microphone intay gaari loo saaray maanta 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 hawiyaheena maanta ay dhaheen oo Maxamed Siyaad Barre markii labaad oo ku bixi doono. Horta Koonfur Galbeed saasay u baahan tahay. Haddeenan iika maanta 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 Digil Miriflaheena maanta aysan dhihin shacab iyo madax iyo oday dhaqameed, meeshaasi wax ka soconaya oo Ilaahay abuura ma jiro. Gumaystaha cagihiisa lagu hoostiisa lagu jiraaya. Taasi waa taas. Ta kale, Cabdis Laftagareen dadkan wadda u furay, waddada u fur waxay ahayd in ay isdooro karaan baarlamaankooda iyo guddoomiyahooda iyo waxooda ay dhisi karaan, isdooradaan ay oo u bilaabo wadda u furay. Daraad haddii naloo keen ani, haddii Daarooti keena ani, kaasna Hawiye ou keeni, hadda waddaa idin furay ee raaca. Saasay ahayd sunna u bilaabo, sunna oo ay raacaan oo u sameeyey. Dadkii waa kasoo horjeesteen. Xataa adi waa sheegtay, waxaa tiri nimiyo niyo nimiyo kaniina barastamool camal u laqa ha idinku xumaado. Haddii Aadan Hoos ou dhahay maqlay Cabdislafta kare, haddii la rabo nin wakti le waay, wuu dhimi karaa, wuu ka tanaasuli karaa, inay ugu simaan bay ahayd. Taas waa tan kale. Digil Mirifle haddii oo 9 iyo 8 layskugu dhufo waayo oo meel kasta loo soo marayo layskugu dhufo waayo, jira iyo jareer. Marka horta anaga dad jareer ma qabno, anaga dad qabiil ah oo waxa dadkan jareer jareerta sheegay, anaga jareer ma qabno. Qabiil xoogaa oo nooca ay sheegayaan waa jira, laakiin qabiilkaas jareer ma la dhaho. Qabiilka waxaa la dhahaa Eyla la dhahaa. Eylana waa qabiilka Soomaaliya ugu fac weyn oo Soomaaliya ka jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye laysku keeno ugu weyn waa taas. Taas waa ta kale. Eyle maxay ku burburtay? Boqortooyadii Eyle markay burburtay bay dadkii ay ku dhex jireen, ay isku soo horjeedeen, bay qeybahood ku biireen. Dadna waxay adkaysteen eylinimadooda, adkaysteen eylinimadooda ku taagan yihiin. Dadna sida hadda Soomaalida adad Switzerland joogtaa, dhalasha waxaa qaadatay Switzerland. Sheekh Qaasim wuxuu joogaa Maraykan, Sheekh Qaasim wuxuu qaatay dhalasha Maraykan, kuwa kale waxay tahay Ingiriis, kuwa Sacuudi, kuwa Kuwait, sooma lamada wato. Taasaa la wada wataa. Dadka eylada ane dagaalkii duulaankii boqortooyadood lagu jibinayay dadkii kasoo horjeeday bay magangelyo ogoleen.
Waxay kula noqdeen dhow iyo dhiib. Eeladina af maxaa tiri kuma hadasho. Dadkan jareer jareerta aan la sheegayn waa dad kuukuusan oo madax xarqan oo san kuukuusan oo gaagaaban waa. Eelana noocaas maaha, dad dheerdheer Soomaalida jirta ka mid eh waa. Afkoodana maxaa tiri maaha, waa af maaya. Marka nimankan ay jareer jareerta iyo Shabeelle iyo makane iyo jinni iyo balaayo waxa ay sheegayaan dad maxaa tiree waa. Iyaga naftarkood hadday ogolaadaan eelanimo, ay ogolaadaan waddadaas ay soo fuulaan inay eeli ay yihiin ay qiraan Soomaali wa. Haddaysan ahayn eeli minihii Shabeellaha ahay iyo kaasa ahay ay ku jiraan, sida Soomaalida ay sheegaysay noqonayaan, waxay noqonayaan dad lasoo iibsaday. Haddii eeli noqdaanna waxay noqonayaan dad Soomaaliya bayuura. Taas waa haddii oo marka maadada ay ka leeyihiin aan kuu sheegaa, maadada ay ka leeyihiin oo in jilac iyo jareer oo loo qeybiyo dadkan eyluwa hadhowna ina baantu la dhaho. Marka qof waxaa arkay oo Digile Mirifle ah oo jilac ah dhib lagu sameynayo oo jareerka hadda ay u yaqaaniin oo eylaha ah aysan joogsanaynin, dhig la qabta aysan lahayn oo wax dilayo. Ninkii eylaha la taawanaa, qof Digile Mirifle oo jilac ah oo dhig la qabta aan lahayn inuu wax dilo iyo wax doxo ay ka go'an tahay. Marka arrinkii way ku wareereen, qeybiyo xukun waa. Ma fahanti? Arrinkii nimankan Hawiye way ku wareereen. Fiiri, Waafo waa la dilay, Maxamed Sheekhay tabar u la'yihiin, waana jareer haddana. Ma fahanti? Maxamed Sheekh waa jareer, Waafo way dileen. Meesha waxay leeyihiin waa banaanaatay islahaayeen, ma banaanin, booskii weli waa taagan yahay oo buuxaa. Marka waxa qeybiyo xukun waa. Kaasna yaa lagu kadsoomin. Anaga Digile Mirifle haddaanahay jareer ma qabno. Qabiil Digile Mirifle ah oo sagaal ah oo eyl aan qabnaa. Haddii dadka kale ay meelaha jareer weyne, jareer weyne adaa sheegay, jareer weyne hadduu jiro, jareer yariis ah, jareer weyn hadduu jiran, jareer weyn waa jareer weyn, maxaa loo waayay? Waa taas, waa taas. Dadka yaansan qaadanin isku dhufasho. Ee eyle ilaa waxay ka talinaysa Hiiraan, Jahor eylaa la dhahaa, Bulu Burdiyay degan yihiin, Buwaaya la dhahaa, Bihiiraanay degan yihiin. Haddii kuusama diida sagaalkan gobol koonfurta Soomaaliya dhan kullamaa boqortooyadii meesha ay ku burburtay dadkii kasoo horjeeday ku kala beereen. Taasi waa taas. Eylane waxaa qora kutubkan Duurul Qabaa'il Carab la dhahaa qora. Ninkii raw meesha kasoo fiiriyo Cutaybi iyo Asiiri, wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudiga waa Asiiri, eelada Soomaaliya joogtana waa Cutaybi. Waxa waaye Cutaybi eyli iyo Asiiri eyli waa dad soo jireen ah oo waaye oo nana ku leeleexanin carabaa galnaa haddaa ma aha. Abtirsiimada se u bada Xam ibnu Nuuxay ku dhacdaa. Laakiin dad meelaha inta kasoo baxan jareer weyne, jareer weyne, jareer weyne shalaya waxaa sameeyey Maxamed Wala Arbow iyo nimanka la dhahay Mawliid Macaan iyo balaayo inta iskuga tagay. Marka waxaan leeyahay arrintaas yaan lagu kadsooynin, qeebiyo xukun dadka yay ku dhicin. Taasi taas waa. Ta kalena Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in baabuur microphone lagu soo xirto maalinta doorasha loo dareerayo, in oo maanta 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 Digil Mirifle maanta inay la dhaho oo meel kasta ay ka shanqarto oo wahabka ka kaco meesha, wax kaloo banaan ma jiro.
Waay, marka ma ogolid miya in macnihii qof Digil Mirifle ah dowladda ay soo magacowdo ama la keeno?
Ana wadadan noo bilaabay ee ninka la dhahay Cabdicasiis Lafta Galeen, taasaa noo wada ah. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo in doorasho oo mucaaradka oo ay qabtaan, madaxweynaha sharciga oo la doortay sidoo hadda hore u sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah. Haddii la waayana Digil Mirifle odayaashiisa dhaqanka iyo siyaasiyiintiisa oo isgacan marsaday, isdhaarsaday oo hal habiyeysan joogin oo meesha ka baxay inay doorasho qabsadaan, ama qof iyo cod ha u ahaato ama ha u ahaato dadban ha u ahaato, annaga taas rabnaa. Haddii la waayo mikrofoonka in baabuurka lagu soo xirto, hawiyaheena maanta markay dhahayaan, anagana maanta inay Digil Mirifleheena maanta aan dhahno maanta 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 hawiyaheena maanta harim kale muqol hadday ku heshtay, anagana maanta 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 Digil yaa Mirifle maanta waa taasaan qabaan.
Waay, marka adigu doorasho ma arkaysa in la qabto dhan aad diidan tahayba oo Digil Mirifle
Ha, doorasho wax la dhaha ha anaga horta ilhaano waxaa noogu filan wax kasta. Haddii dad u dambeeya oo qaata inaan naqanaa rabnaa, meelaha kale hala soo jijibi. Waxaa naga dhigteen Soomaalida, dadka Soomaaliyeed beelaha saddexda kale, saddex ayaan dhihin, labada kale dardad maba haysato, dardad maba haysato, soo ma? Labada beelood waxaa la rabaa deegaanadooda wax kasta inay deegaanadooda ku tijaabiyaan. Anaga markaas waan qaadanayna, raaciy waan naqanaynaa. Laakiin mar kasta oo adiga in wax lagugu bilaabo oo lagugu ilhaanaysto oo kaftanka dhalinyarada laga xero, markasta macquul maaha.
Ma fahamtid? Marka mar kasta dhalinyaradeen iyo wiilka hadda iga horreeya wuxuu dhahay meelaan ka hadla male, meelaan ka hadla male. Dad baa warqad isdaldalaad u qoran mar kasta, sharaf dhac, ciyaar oo kubad oo maamul goboleeda la ciyaara, adaa lagu dilaa, argagixisaa lasoo qabanaa, kuwaaga banaanka la keenaa, kanaa la yeela. Mar kasta in oo gumeystaha oo maanta Soomaaliya gumeysanaysaan dhaqan gumeysta banaanka Talyaaniya lala dagaalamay, Talyaaniya Ingiriisa lala dagaalamay. Maanta hadda anigiya waxay noo Talyaaniya Ingiriis noogu noqdeen. Marka waxaan rabnaa Soomaali haddii nabad laga rabo, wax kastoo la bilaabayo waa inay guryahooda ka bilaabaan, waa inay Somaliland kasoo bilaabaan, waa inay Puntland ka bilaabaan, waa ina Galmudug iyo Hirshabelle ay ka bilaabaan. Laakiin aniga qofka u dambeeyo ayaa ma laysku raacaha, waa raaceen, waa dhihi karnaa. Laakiin mar kasta oo bidaaye oo laysku ilhaanaysto, laysku ilhaanaysto inaan nagul bilaabo, taas inaan kasoo horjeesan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, ada hadda Yur waa joogtaa niyow, dhalinyaro haddaa helaysaan Kim Jong Un iyo meel kastoo wax lagu bara karo hubka nuclearka iyo gantaalada sida loo samaysto, dadka ha dhuuntaan, ha bartaan. Ruutiya uu sokeeya haddaa waa loo baxaa biidnillah baarik, wax baa lasoo baranaya. Haddii oo Baydhow oo gantaalka lagu soo tuuro, filad Soomaaliya lagu duqeya rabnaa haddii Ilaahay dhaho inuu tilaabna loo soo qaaday bam nuclear sida loo bara lahaa, engineeringkaas, waxaas, waxbarashadaas iyo gantaaladaas oo guuxooda ka dheeray sida loo barto. Dadka Yurub jooga wax bartay oo af Ingiriisiga iyo wax bartay, madrasooyinka bartay, waa inay dhuuntaan oo meelaha wax lagu barto galaan, sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waa in la galaa. Reerka si kale laskaga celin karo ma jiro. Ana maanta haddii bam nuclear gacanta ku haya lama wareego lehema, mar horaan ku tuuran lahaa weligeed. Adduunka ilaah wax ku dhinta soo Haabiil iyo Qaabiil dushayda waay soo Haabiil iyo Qaabiil markay is dileen, ninka la dhahayo Qaabiil mise Haabiil wax dilay, ilaa hadda soo dushiis maaha inta is disho. Haddii saas la naqanayo, haddaa nimankan waxaan haysano haddii nuclear gacanta noogu jirnayo waa ku tuuri lahayn. Ha gubuta Xamar iyo nawaaxigeeda ilaa inta loo gaaro Gaalkacyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dareenkiisa waa dhegaysanay. Ma arkayse, waxaa ka muuqanaya cara aad u fara badan, dulmi ayuu tirsanaya. Soomaaliduna waxay tirahdaa rag, ma arkayse, macnihi ciil cadaabuu ka doortaa. Marka kolley Ilaahay cadaab inama geeyo, balse laakiin ma arkayse, meeshaasi waxaa ka jira, dhegaystayaal, daawadayaal, dulmi aad u weyn baa ka jira. Waxaana isweydiin mudan in maamulada Hirshabelle iyo Galmudug dadka degan, yacni hubka dowladda Soomaaliyeed la siinaayo, tedhisabano, suugag, hubkii Masar, laakiin haddana Digil Mirifle oo hub aan la siinin, qabiil walba la leeyahay hubka iska dhiga, waa inaan annaga macnihii gacanta aan ku qabanaa. Intaasi keliya haddii laxan la saaro jaahilka wuu fahmi karaa, laakiin haddana ma aan markii ugu horreysay. Hadda ogow, isla kuwii kusoo duulay sagaashamaadkii baabi'iyey baa haddana dhahaya hubka dhiga, annaga noo dhiiba. Agoontii ay dhigeenaa jooga weli, kuwii lugaha ay ka jareenaa jooga weli. Waxaana lagu dhahay weliba dowlad baan ahay, in dhacdoo taaganaa kule generaalaan ku ahay, mataqaanaa noocaasay wadayiin. Marka Allah idiin gargaaro dhammaanteen, Allah inoo gargaaro. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa biidni illaahi baari. Ciidamadii, ma arkayse, macnihii dowladdii hore ee Lafta Gareen Yurkud ayay isku shubeen, ma arkayse, technicadoodii, laakiin militariga infantryga ah macnihii qayb miyaa hadhay way loo badiyaa. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin ciidamo salballaar ah ayaa saaka gurigiisii macnihii ku dheelmaday. 360 digrii bay ay ka qabteen guriga. Ma arkayse, macnihii hubka dhigis wey macnaha sidee bay, ma arkayse, macnihii ciidankii hubka aan ka dhigi rabnay ay u fakadeen wy? Marka xoogaho sidaa markaa u fiirisidna waa beegsi qabiil. Marka Raxweyn, ma arkayse, macnihii qabiil marka hubka laga dhigayo, kan kale wuu ku faraxsan yahay, kan kale haddana kanaa loo iman. Waa wax lasoo tijaabiyey oo la ogyahay. Alcamuum, hubka dhig aan ku xukumo waay, aan ku dulaysto. Marka hubka haddaad dhigtaan idinka idin taallaa.
Iyo maamuladii kare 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 u garaac miyaa kare korontada iyo kaabayaasha la burburi miyaa?
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, casharkeena meeshaasa inoo joogo. Wixii soo kordhana biidni illaahi baari waan idinla wadaagi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.